Ahdaafta marka mustashriqiinta haddii aynu u nimaadno oo muhim inoo ah, inta kale isaga soo gudubno, waxaynu u imaanaynaa hadafka asaasiga waxa weeye iyo ujeeddada ugu weyn. Dhowr ujeeddo waa. Ujeeddo waa ujeeddo diineed, ujeeddana waa ujeeddo dhaqaalo, ujeeddana waa ujeeddo isticmaar iyo gumaysi. Ujeeddooyin badan baa la yidhaha, waa ujeeddo badanta. Mustashriqiintu hadafkay lahaayeen ama markii dambeba yeesheen ujeeddooyin badan waa. Ujeeddada ugu se muhiimsanee istishraaqu u bilowday wuxuu ahaa ujeeddo diiniya ah. Maxaa yeele markii hore kiniisaddaa bilowday, wadaadada kiniisaddaana bilaabay. Ujeeddada ugu weynay lahaayeen maxay ahayd marka? Ujeeddada ugu weyn iyo hadafkoodu wuxuu ahaa hadaf diini ah oo diinta islaamka in la barto si loo dumiyo, gudaha looga dumiyo. Khulaasada intaasaa lagu tilmaami karaa. Laba sawirba inay bixiyaan diinta islaamka, inay suuradeeda quruxda badan fool xumeeyaan oo tashwiihiyaan, xaqaa'iqdeedana ay taxriifiyaan, si jamaahiirtooda ay ugu sugaan inaysan diinta islaamku diin la qaadan kara aysan ahayn, oo ay u ximaayeeyaan markaa ee reer galbeedka mujtamacaadkooda iyo dadkooda si ay uga ilaaliyaan qaadashada diinta islaamka, inay islaamka suuro xumeeyaan. Isla taa lafteeda muslimiinta laftoodana inay ku tilmaamaan dad oo yacni hamaj ah oo lusuus ah oo dhiigyacab ah oo waxba aan garanaynin oo jaahiliin ah oo in la gumaystoo la qabsado istaahila. Yani maba istaahilaanba inay noolaadaan, waa in la qabsado oo wax la baro oo muxuu ahaye khayraadkooda oon ka faa'iidaysan oo haakada. Labada arrimood, muslimiintoo la suuro xumeeyey iyo diintooda la suuro xumeeyey, laba ujeeddaa laga leeyahay: in muslimiintana diintooda lagu diro, ayaguna dadkooda ay diinta islaamka ka ilaashadaan oo markii la suuro xumeeyo ay ka cararaan, muslimiintii iyo diintoodiina la kala fogeeyo. Ujeeddada ugu weyn iyo maqsuudka ugu muhiimsan kaa isagaa weeye. Alistishraaqu waalmustashriquun, safxada 20aad ilaa 21aad ayaa hadalkaasi ku yaalla, macnahaasaan tilmaannay ee sheegay. Ujeeddooyinka marka diin ahaan marka la yidhaahdo diinta inay fool xumeeyaan, qodobada soo socday u mareen ujeeddada diiniga ah. Kow, mustashriqiinta badankood iyo jumhuurtoodu Nebi Maxamed inuu nebi Ilaahay u waxyooday yahay ma ay rumaysnaa. Waxyiga tafsiirkiisa marka la yidhaahdo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam nebi ma aha baad qabtaan. Ayib, qur'aankan iyo waxyigan uu la yimid waa daahiro cajiib eh, maxaad ku fasiraysaa? See ku yimid? Maxamed wuxuu ahaa sal alla alay wasalam nin ku dhex koray bulsho reer baadiye ah, bulsho aan thaqaafaad kale u imaanin, bulsho badankeed aan waxba qorin, bulsho aan xadaaraad kale ku furayn. Seebuu waxyigan ula yimid? Waxaan yani waxa weeyaan qur'aankani seebuu ku yimid marka la weydiiyo, ayay markaa Ilaahay siduu ku sheegay fahum fii amrin mariij, waa isku dhex daadanayaan markaa. Markaasaa waxay bixinayaan jawaabo kala gedisan oo la mida jawaabihii Qurayshi bixisay oo kale. Soo qaar mayna dhihin waa sixir, qaarna intay gara mareen mayna dhihin meehe waa kahana, waa kaahin, waa kuwii jinka la shaqaysan jira warkoodii weeyaan bay dheheen. Qolana waxay dhaheen waa asaatiiru alawaliin oo ummado horuu wax ka soo ururiyo isaga keenkeenay. Qolana waxay yidhahen war ninku waa waalan yahay. Soo waxaasoo dhan Qurayshi ma dhihin. Nimankii culimmadii reer galbeed sidii war saxa looga sughayay waxaasoo kale ka dhaqaaqeen. Qaar ka mida waxay yidhaahdeen waa sarcun kaana yantaabu nabiya sal alla alay wasalam, suuxdin weeyaan bay dheheen, marmar buu suuxi jiray. War ma nin suuxaa waxaan la imaan karaa? Nin suuxsani yaa uu hadaaqaa, hadduuba hadlaba hadalkiisu waa hadaaq. Laakiin qur'aankan carab iyo cajamba ay ka caajistoo keeni kari weyday, ma nin suuxsan baa ku hadli kara? Waxay ku leeyihin wuu suuxay. Qaar baa iska hadla, waxay yidhahdeen Takhayulaat kaanat tamla'u dihnahu sal alla alay slam. Haa, qaar waxay dhaheen ismoodsiisyo iyo tasawuraad maskaxdiisa buuxiyey ayuu turjumay bay leeyihin. Oo say ku imaan karaan baa isweydiin leh. Takhayulaadku soo inay uun master leeyihiin maaha. Qaar ka mida waxay leeyihiin maya, nafsiyan buu u jiranaa. War nin jirani warkan ma keeno, nin jiran in la daaweeyuu u baahan yahay. Waxaasay ka dhaqaaqeen markii la yidhi waxyigan fasira Maxamed hadduusan nebi ahayn hawshan uu la yimid ka jawaaba markii la yidhi, bay waxaasoo dhan ayay ku kaceen. Marka inay nebiga sal alla alay wasalam nimanebadiisa shaki geliyaan, kooda ugu roonna uu yidhaahdo wuxuu ahaa batal carabi ah, wuxuu ahaa geesi haliyey carbeed buu ahaa. Qaar baa soo yaro dhowaanoo waxay leeyihiin maye nebi waa ahaa, laakiin carabtu nebi u ahaa. Waxaan seebuu ku keenay? Maya, waxay yidhahdeen kaana cabqariyan mufritu dakaa, cabqari wuxuu ahaa aad u caqli badan. Qaarba meel bay ku dhintay. Qaar waxay yidhaahdeen wuxuu la kulmay muxuu ahaayey qolo yahuuda iyo nasaare iyo buu ka qaatay oo iyagaa wax u yeedhyeedhiyey. Waxaasoo dhan waa wararkii ay nebiga sal lla lay slam risaaladiisa ay ka sheegeen. Marka intaasoo dhan qasadku wuxuu yahay inay shaki geliyaan nebiga nebinimadiisa sal alla alay wasalam. Waa qodobka koobaad wey. Qodobka labaadi wax weeyeen altashkiik fii sixati alqur'aani waaltacni fiih, qur'aanka saxnimadiisa iyo inuu waxyi ilaahay yahay inay iyadana shaki geliyaan. Waa qodobka labaad oo ujeeddadu tahay in muslimiinta qur'aanka laga jeediyo, laga fogeeyo. Miaal maalan haddaan tusaale soo qaadan, nin la yidhaahdo George Sale oo qur'aanka turjumay, luqada Ingiriiska ku turjumay, mustashriq ah, sanadkii 1736dii miilaadiga ayuu qur'aanka luqada Ingiriiska u turjumay. Wuxuu leeyahay ama ana Muxammadan kaana fi alxaqiiqati mu'alifa alqur'aan waalmukhtaric alra'iisiya lahu faamrun laa yaqbalu aljadal buu leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay inuu Muxamed xaqiiqada yahay ninkii qur'aankan isu keenkeenay, isaguna bilowdoo jeebkiisa kala yimid, waa arrin aan dood aqbali karin buu leeyahay, arrin laga dooda maba ahaba. Wain kana min almurajaxi maca dalika ana almucaawanata alatii xasala calayha min hayrihi fii khutati hadihi lam takun mucaawanatan yasiira buui. Iyadoo haddana dad kale inay ku kaalmeeyeen oo gacan ka geysteenna aynan ahayn yani mid fudud ahayn buu leeyahay. Dad waa loogu kaalmeeyey, laakiin isagaa isu keenkeenay buu leeyahay. Ninkaasi qur-aankuu turjumay. Markaasaa wuxuu yidhi wahada waadixun fii ana mawaatiniihi lam yatrukuu alictiraada calayhi bidalik. Waxay ku caddahay buu leeyahay dadkii muwaadiniintiisa ahaa carabtuu ka wada maysan ka oggolaanine markiiba way ka hor yimaadeen buu, way ictiraadeen. Laakiin miskiinku wuxuu la isweydiinin ha ictiraadeena waxay ku ictiraadeen wax macno le miyuu ah? Ya ilaa waxay yidhaahdeen in hada ilaa ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qawmun aakharuun. Waa warkii uun waagii hore la yidhi, waa wuxuu isagu samaystay, qolo kalaana ku kaalmaysay. Ya waa nin faylasuuf ahoo aqoon-yahan ahoo baa warkii jaahiliyadii carabtu waa hore ayuu ka dhigahayaa wax cilmiyaysan ka dhigaya. Yani wax weeyaan ninkaasi tafsiir dhan buu leeyahay oo qur-aanka uu fasiro luqada Ingiriiska u bedelay. In marka qur'aanka isagana la shaki geliyo. Wuxuu leeyahay hadalkaasi wuxuu ku yaallaa mowqif alistishraaq min alsunna wasiira annabawiya ayuu ku yaallaa, oo uu leeyahay muxuu ahaayey mithaalkaasi khaasatan adoctor Diya Alcumari baa iska leh. Asheikh Asubaaci, Mustafa Asubaaci, oo isagana ninkii aan hashta tilmaamaynay, isagu wuxuu leeyahay markay inkireen inuu qur'aanku kitaab ilahay xaggiisa ka soo tegay yahay, ka soo degay yahay, xaqaa'iq taariikhiya la hordhigay oo qur-aanku ka hadlayo. Waxay sheegteen buu yidhi qisooyinkan iyo xaqaa'iqdan taariikhiga ee qur-aanku sheegay inay yihiin inay jireen dad u warrama nebiga sal alla alay waslam.
Markaasuu wuxuu yidhi wayatakhabatuuna fii dalika takhabutan cajiiba, waa iska hagabsanayaan oo waa iska kacakufayaan, kolba waxbay iska sheegayaan. Markii xaqaa'iq cilmi ah oo qur-aanku ka hadlay oo cilmigan xadiidkee cusubna uu kashfiyey, cilmi caafimaadka ku saabsan, culuumta bini aadamka iyo caloosha marxaladaha uu maro ku saabsan, culuumta noolaha ku saabsan, culuum waxaa jira qur-aanku ishaaraad ka bixiyey ama uu tilmaamay xilligaana aan la aqoonin, laakiin hadda la iktishaafay. Marka la yidhahdo war culuumtaasi say ku timidna, waxay dhahayaan Maxamed baa caqli badnaa bay dhahayaan, Maxamed baa caqli badnaa oo ma caafimaadku yaqaan ya, oo ma culuumta ajinnada miyuu keeni karay? Jaamacad galay maaha, nin madrase galay maaha, nin diimo hore muxuu ahaayey iyo akhristay maaha, nin wax akhriya maaha, waa in meeshaa la yaqaano ku koray oo la wada garanayo wey. See buu ku keenay? Ma ka jawaabi karaan, waa iska hantatacayaan. Marka warkaa aan waxba ka jirin bay sheegaya. Miaal maalan haddaan soo qaadana laba miaalka, yani waxa weeye waxaa ka mid a raggii wax ka qoray arrintaa iyada ah nin mustashriq ah oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Goldziher baa la yidhahdaa, Goldziher baa la yidhahdaa. Waa nin asalkiisa majari ah, Hungary buu ka soo jeedaa, waana yahuudi asalkiisu. Waa ninka sunnada nebiga sal lla lay slam iyo axaadiista inta ugu badan ninka wax ka qoray shubahaadka la soo arooriyo ninkaa isagaa wa. Ayib, caalamulislaami buu yimid, wuxuu wax ka bartay Shaam, ninkii caalimka la dhihi jiray Asheekh Daahir Jazaa'iri ayuu wax ka bartoo arday u noqday, kadibna wuxuu ku noqday Falastiin, kadibna meelo badanoo caalam islaami uu maray, diintuu bartay. Markaasuu inuu diinta suuradeeda iyo wejigeeda halleeyo ayuu isticmaalay. Wuxuu leeyahay ninkaa isagaa: fatabshiiru الnabiyi alcarabiyi laysa ila masiijan muntakhaban min macaarifa wa aaraa diiniya carafaha aw istaqaaha bisababi itisaalihi bilcanaasir alyahuudiya walmasiixiya wahayriha. Wuxuu leeyahay diintani yahuudiyada iyo masiixiyada nasaaradu ka keenay buu leeyahay, ka soo aruuriyey, iyagaasuu ku ta'auray buu leeyahay. Joldes ama Goldziher ee qur'aanka duridiisa iyo sunnada nebigaba sal alla alay wasalam ninka ugu badane wax ka qoray weeye, laakiin waxyaaluhuu qoray ma cilmiyeysnoo inta badani waa waxaan xaqiiqo ahayn. Qaar ka mida waxay sheegayaan sida uu tilmaamaya Doctor Alcumari, waxay tilmaamayaan, waxay leeyihiin meeshuu ka keenay waa ninkii suufiga ahaayee Shaam siiradu sheegtay oo nebigu mar uu yaraa oo aan looba waxyooninba isagoo adeerkii la socdo Shaam sii usii socda, ninkii la dhihi jiray Baxiira Alraahib, soo garanaysaan, ninkaasuu ka keenay bay yidhaha. Oo xaggee bay isku arkeen? Xilliga is arkayaanba haddayba sugnaatada riwaayada yani kutubta siirada ku tallaay, xilligaasi xilli uu nebi ahaaba ma ahayn, xilli loo waxyoodayno dhallinyaro ah markaa isaga xilli loo waxyoodayba ma ahayn. Qaar ka mida walilcajab waxay leeyihiin oo ay qorayaan wuxuu ka soo qaatay bay leeyihiin Waraqatu bnu Nawfal. Soo ma garanaysaan Waraqatu bnu Nawfal, odaygii diinta nasaarada qaatay ee xadiidkii Saxiixulbukhaariga ku yaallay ee kitaabulwaxyi nebiga sal alla alay waslam markii waxyigu ku bilowday waa tii Khadiija kaxaysay oo Waraqatu bnu Nawfal u geysay, soo garanaysaan? Ha, Waraqatu bnu Nawfal buu ka qaatay bay leeyihin, oo 15 sanee Waraqatu bnu Nawfal wada noolaayeen iyo nebigu sal alla alay waslam. Xadiiskana maxaa ku yaalla? Waraqatu bnu Nawfal markay nebiga kulmeen bacda dalika muddo dheer ma sii noolaynba. Marka meel unbaa la raadinaya, waxbay raadinayaan ay been abuurad ka sameeyaan. Iyaga ilan muhiimaddoodu inay asaxdo maaha, muhiimaddoodu waxa way inay ujeeddadooda gaadhaan oo qur'aanka inay tacniyaan wey macnaha. Kullu dalika iyadana waa qur'aanka in ay tashwiish geliyaan. Ta saddexaad iyo ujeeddada saddexaad waa inay iyadana shaki geliyaan axaadiista nebiga sal alla alay slam iyo sugnaanteeda, oy marna saxaabada duraan, sida Abu Hurayre iyo ragga saxaabada axaadiista badan wariya bay weerar ku qaadeen oo yidhahdaan axaadiista wuu been abuuran jiro, wuu dejiyey. Raggii taabiciinta raggii ugu xadiis badnaa ayagana sidoo kale Zuhri bay si gooniya u maageen. Alimaamu Zuhri, Goldziherkaas iyo rag la mida ayaa muxuu ahay si gooniya wax uga qoro, waxay yidhaahdeen reer Bani Umayuu axaadiista u dejin jiray. Kullu dalika iftiraa'aat ay doonayaan inay sunnada nebiga sal alla alay wasalam ay tilmaamaan inay tahay waxaan sugnayn. Waxay arrintaa iyadaa u kaashadeen ama isku dayeen inay u kaashadaan Waxay yidhaahdeen axaadiista nebiga loo tiiriyo sal alla alay wasalam qaar badani waxaa ku jira kuwa been abuurad ah, culimmada xadiiska ku takhasustayna ay caddeeyeenba inay been abuurad tahay. Ayib, culimmada xadiisku inay axaadiista qaar ka mida yidhaahdaan nebiga kama sugna, qaarka ka suganna ay gooni u soocaan, ayagoo qawaacid aad daqiiq u ah u marayaay, wuxuu ahaa cilmi ta'siil iyo qawaacid ummad kaloo heli karta aynan jirin. Beddelka culimmada muslimiintu ay axaadiista nebiga si ay u ilaaliyaan oo u waardiyeeyaan qawaacid waaweynay ku ilaaliyaan oo qawaacid aljarxi waaltacdiil iyo cilmu taariikh ay u sameeyeen, oo wixii nebi Maxamed lagu been abuuran lahaa oo dhan ay meesha ka saareen, wixii rasuulka ka suganna ay sugeen. Beddelkii qawaacidda culimmada muslimiintu ay sameeyeen, khaasatan culimmada xadiidka reer galbeedka markaynu u tagno iyo yahuudiyada iyo nasraaniyada, hal sanad ah uma heli karaan oo towreed ay ku sugaan ama injiil ay ku sugaan. Annaga axaadiistii nebiga sal lla lay slam oo sanad leh oo nin walba oo soo galay taariikhdiisi iyo noloshiisi iyo runtiisa iyo beentiisa la kala yaqaano ayaanu haynaa. Axaadiista nebiga hal xadiis ma jiro ilaa sanadkiisu waa taagan yahay. Ragga sanadka ku jirana kulli waa la yaqaana, saxaabiga ka soo bilowda ilaa meesha ugu tobnaysa waa rag taariikhdoodii la yaqaano waay. Beenaala kuma soo dhuuman karo, mid wax dejiya kuma soo dhuuman karo. Ummad waxa weeye diintoodii ilaashatay waay, leanna axaadiista ilaalintoodu waa qur'aanka ilaalintiisa waay. Haddii axaadiistu dayacanto qur'aankiina waa dayacmaya, leanna axaadiistu iyadaa sharaxday qur'aanka kariimka. Beddelkii culimmadeennu saa uga shaqeeyeen xadiidka, reer galbeedka markaad tidhaahdo iyo yani waxa weye yahuudiyada iyo nasraaniyada iyo markaad tidhaahdo, taariikh rasmiya iyo sanad rasmiya uma heli karaan oo ay ku sugaan ama towreed ama injiil say idinku soo gaadhay ma heli karaan. Khaasatan injiil, anaajiisha ma hadalkii nebi Ciisa ma ardadiisiibaa qortay, yacni sanadkay ku timid ma sugi karaan. Ayaga laftoodaa qirsan inaysan sugi karin, ayaga laftoodaa qirsan inaysan sugi karin. Halkaa marka maxaa ka dhashay? Inay axaadiista nebiga sal alla alay wasalam ay yidhaahdaan ay meesha ka saaraan oo yidhahdaan wax jira maaha. Halkaa markaynu marayno waxaynu u tegi doonnaa fikirka axaadiista nebiga in la dura ah. Mustashriqiinta waxaa ka qaadan doona calmaaniyiinta, sidoo kale caqlaaniyiinta, oo axaadiista nebiga sal alla alay wasalam wixii ay tuuri karaanna tuuraya, waxna dhahaya caqligaan aqbalayna, waxna dhahaya nolosha ayaan aqbali karin. Fikirka marka in axaadiista nebiga la dura ah waa fikir istishraaqi ah, waa fikir ka soo jeeda asalkiisu halkaa ku salhayo. Midka muslimka ahee fikirkaasi ku hadaaqayana wuxuu ka keenay halkaasuu salka ku haya oo ka keenay, waana burhaanin doonaa insha allahu tacala. Ujeeddooyinkooda waxaa ka mid ah nimankaasi mustashriqiinta ah altaqliil min qiimati alfiqhi alislaami, fiqhiga islaamiga ah oo qur'aanka iyo sunnada lagala baxay adilada sharciga culimmadeennu ka shaqeeyeen, isagana in la yaso oo qiimihiisa la yareeyo oo la yidhaahdo fiqigani waxaaba laga soo qaatayba fiqigii ruumaanka, ruumaanka fiqigiisii ayaa laga soo qaatay fiqiga islaamiga. Sheldon Amos nin la yidhaahdo baa wuxuu leeyahay oo mustashriq ahaa, ina sharca almuxamadiya laysa ila alqaanuuna alrumaaniya lilimbaraatoriyati alsharqiya mucadalan wifqa alaxwaali alsiyaasiya fi lmumtalakaat alcarabiya. Wuxuu leeyahay sharciga muxamediga fiqigani wax kale ma ahee waa qaanuunkii Roma ama romaaniga oo imbaratoriyada bariga inta loo keenay uun la bedelay oo axwaashii siyaasiga ahayd ee mumtalakaadka carabiga ka jirtay lagu la waafajiyey, waa intaasuu leeyahay. Mar kale wuxuu leeyahay ina alqaanuuna almuxamadiya laysa siwa qaanuuni Justinian nin la yidhaahdo fii libaasin carabiya. Justiniankaasi wuxuu ahaa imbarator Rumaniya buu ahaa oo Bizanti ah oo xukumay dhul aad u ballaadhan oo Rumaniya buu ahaa. Ninkaasi qaanuun uu dejiyey bay leeyihiin yaa laga soo qaatay fiqiga islaamiga. Markaad isu fiirisana wax isla ma ah. Nin la yidhaha Rayana Faransi sidoo kale wuxuu leeyahay alfalsafa alcarabiya hiya alfalsafa alyunaaniya maktuuba biaxruf carabiya. Waxaa la doonayaa marka in lagu yidhaahdo fiqigeenna kutubta ku qoran ee qur'aanka iyo sunnada laga qaatay asalkiisa reer galbeedkaa iskale, ilaan wax walba waxay rabaan inay iyagu sheegtaan.
Ya wax walba annagaa iskale, wixii xunna xaawaa iskale. Ya inta xun yaa leh, inta xun muslimiintaa leh, wax kastoo fiicanna ayagu inay sheegtaan bay rabaan. Fiqigan turaadkan qiimaha badan ee yahuudina ayna lahayn, nasaarana ayna lahayn, ee muslimiintu leeyihiin, ummad kaloo le ma jirto. Bal waxaad u fiirsataan markaad maktabaadka waaweyn gashaan, qaybta fiqiga markaad fiiriso, waxa kitaab fiqiga meesha yaalla, fiqiga madhabiga ah, fiqilmuqaaranka, fiqilxadiidka, yacni waxa weye ishaadaa ku libdhaysa, ishaadaa ku libdhaysa. Markaad maktabadda islaamigaa gasho luqadda carabiga ee sida loogu khidmeeyey aad fiiriso, ishaadaa ku libdhaysa kutubta luqadda carabiga. Xadiidka markaad fiiriso sida loogu adeegay sidoo kale, tafsiirkii sida loogu adeegay sidoo kale, maktabado intaasoo dabaqa caalamulislam ood ku dhex lumaysa adiga dhanba baa muxuu ahay yaa caalamulislaami leeyahay. Laakiin markaad maktabadaha reer galbeedka tagto, ya markaad reer galbeedka maktabadihiisa tagto ood kutubtooda fiiriso, ayaga dhanba intan maba maktabadda ugu weynay intani maba dhaafsiisnaba. Waxa yaallana waa wax yaryaroo mujallad mujallada, midka ugu yar baa laga yaabaa, ugu badan baa laga yaabaa inuu xoogaa mujalladaada gaadho. Ummad marka turaadkeedu sidaa yahay baa doonaysa inay sheegato turaadka intaa leeg inay tidhaahdo annagu naga soo jeeda. Walilasaf dacawaadka noocaasoo kale ah oo fiqigii islaamiga ahaa iyo tafsiirkii iyo adeeggii culimmadu ay diinta u adeegeen in la tacniyo la duro oo la yidhaahda halkaasuu ka soo jeedaa, waa waxa ay ku hadaaqahayaan muxuu ahaayey qaar ka mida kutaabta ama qoraayaasha. Aan u tegi doonnaa insha allahu tacala qaar ka mida waa tilmaami doonaa. Waxaa ka mid ah ujeeddooyinka ay leeyihiin hadalladaasoo dhan waxaad ka heli kartaan muxuu ahaayey ay ku qoran yihiin aan hadda soo tilmaannay kitaabka Alistinshraaq walmustashriquun oo uu leeyahay Sheekh Mustafa Ismaaciil. Waxaa kaleeto oo sidoo kale ujeeddooyinkooda ka mid a annayl min alluga alcarabiya waistibcaadi qudratiha cala musaayarati rakbi tatayur wa takriisi diraasati allahajaat litaxilla maxalla alcarabiyati alfusxa. In luqadda carabiga ah la weeraro, wax laga sheego oo la yidhaahdo ma awoodo in ay caalamkan hormaray horumarkiisa iyo cilmigiisa in ay la socoto ma awoodi karto, inay mustalaxaad iyo eray bixin u hesho caalamku maanta meesha uu gaadhay iyo horumarkiisa iyo teknolojiyadiisa luqada carabigu ma awoodo. Waa luqadaan kari karin, waa luqad aan muxuu ahaay aan guda weynayn, waa luqad aan fasaaxo badnayn. Luqaddii carabiga ahayd ee asalkahayd ee fusxadayd ee qur-aanka iyo sunnadii iyo fiqigii iyo kutubtu ku qornaayeen in iyadana la yaso, beddelkeedana in la tashjiiciyo oo la dhiirigeliyo waxa loo yaqaano allahajaat alqawmiya ama lahajaadka caamiga ah. Lahajaadka caamiga maxaa la yidhahdaa? Ummadahan luqada carabiga ku hadlaaya mujtamac kasta wuxuu leeyahay luqa guri u gooni ah, ya lahajo carabiga asalahaan carabi ah laakiin ayagu isku afgartaan. Masar markaad tagto lahja masriya jirta, Sacuudiga markaad tagto lahja sacuudiya jirta, Yeman markaad tagto lahja yamaniya jirta, Shaam markaad tagto lahja Suuriya, urduniya, lahajaad baa kala jirjira. Gumaystaha iyo mustashriqiintu waxay dhiirigeliyeen lahajaadkaa lagu kala hadlo iyo luqaadkaas lookalka ah inay dhiirigeliyaan si ay meesha uga saaraan luqaddii carabiga ahayd ee fusxada ahayd ee qur'aanku ku yimid. Ujeeddadu maxay tahay marka? In muslimiintii qur-aanka la kala fogeeyo. Laakiin waxaa been tidhi taa iyada ah markaad u laabataan luqadda carabiga ah iyo majaamicdeeda iyo qawaamiisteeda markaad fiirisaan, reer galbeedka luqadda ugu bacdheer waa luqadda ingiriiska ah. Luqadda ingiriiska macaajimteeda iyo qawaamiisteeda markaad fiirisaan, luqadda carabiga qawaamiisteeda iyo macaajimteeda garab dhigtaan, way idiin soo baxaysaa labada luuqo midee baa faqiir ah, ya midda caydha ah way ku soo bixi. Ya yacni qaamuuska ugu weyn taqriiban waxa laga yaabaa inuu noqdo qaamuusyadan Oxford iyo wixii la mid ah, soo ma? Bal waxaad garab dhigtaa lisaanulcarabka garab dhig, 20 mujallad buu ku dhow yahay. Waxaad garab dhigtaa kitaabka la yidhaahda Taajul Caruuska Zabidi oo taqriiban 40 juz ah, 20 mujallad oo mid walba 2 juz yahay buu ku soo baxaya.
Luqadda carabiga tasaariifteeda, naxwadeeda, macaajimteeda, say u warkee faqiira ilahan kugu dhaariyey, ile bannaan lagama faantame. Yani inaan wax ogeyn baa wax loo sheeg sheegtaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay luqadda carabiga ah luqad la mida ma jirto. Luqadda carabiga ah balaaqadeeda, fasaaxadeeda, adabkeeda, awooddeeda luqad la midii ma jirto. Sida loogu adeegay luqad loogu adeegay ma jirto. Laakiin ehelkeedii baa ka gaabiyo, intay faafin lahaayeenoo dadka bari lahaayeen, ayagiina Ingiriiska inay bartaan bay u leexdeen, dadkiina ummadihii kalena Ingiriis bay u jeesadeen. Luqaddii marka kutubta waa ku taallaa, laakiin isticmaalkeedii ma badna, leanna dadkeedii baaba ka tegey. Oo hadda caalamulcarabi haddaad tagto, haddadan la joog, haddadan oo wax walba caddaadeen baa waxaad arkaysaa luqadda Ingiriiska xoogga la saaraya, luqaddii carabigana waxoogaa baa la yasaya. Waa raad ka mida raadadka uu ka tegey gumaystuhu ka tegey, in la yaso luqadda carabiga. Soomaalida waxaan maqli jiray, waxay dhihi jireen waa dadka iska sufaha waay, waa hadal safiihi waay, laakiin wuxuu ka turjumayaa meesha dadku gaadheen. Waxay dhihi jireen luqadda Soomaaliga, luqadda carabiga ah waa luqad lagu dawarsado, ya luqadda ingiriiskuna waa lagu fahantamaa, ta talyaanigana waa lagu caytamaa bay ku leeyihin. Maxay ka turjumaysaa? Alicjaab billuga alingiliisiya. Yaa heerkaa gaadhsiiye? Gumaystaha gaadhsiiyey. Waxaana halkaa geeyey lianna markuu caalamulislaami qabsaday, ninkii luqadda Ingiriiska yaqaanay baa kor loo qaaday, isagaa shaqo la siiyey, isagaa madax laga dhigay, isagaa wasiir laga dhigay, isagaa dawladdii loo dhiibay. Kii carabiga yaqaanayna adeer waxaa la yidhi meelaha taagtaagno baa la yasay. Halkaa waxaa ka soo baxday hunguri baa la wada doonahayaae in markaasi tartan loo galo sidii luqadda carabiga Ingiriiska loo baran. Ilaa iyo hadda meel kaleba ha aadina, xaafadeennan Islii inta ka furan iskuulla private ah oo luqadda Ingiriiska lagu barto iyo luqadda carabiga meelaha lagu barto intay isu dhigmaan? Ya maxaa idin kaga xidhan luqadda Ingiriiska? Maaha inay barashadeedu xunta, waa luqad in la barto loo baahan yahay, waa la bartaa, soo ma? Waa la bartaa, masaalix badan baa ku xidhan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay nooc gumaysi maskaxda ah oo ay ka tageen nimankaasi baa weli muslimiinta baaqi ku ah. Sacuudiga hadda xajka markaan ka nimid, bilmunaasaba, markaanu maalintii Mina ka soo tagnay, maalintii nafri, yowma nafri, maalintii 12aad baan soo tacajullay, bas baan marka soo raacnay. Inta badan xaramkii agagaarkiisa jidadka waa la xidhaa si waxoogaa zaxmada iyo cidhiidhiga loo ilaaliyo. Bas baan saarnay, dumar iyo dad culculus iyo waxbaan wadnay, meeshaan deganayn baan markaa ku soconaayo xaramka aan ka fogeyn. Wiil waxaa nala socda murshid la dhaho oo baska magaaladuu kala yaqaanaa, wiilku darawalkuu tustusayaa meeshii siduu guriga ku heli lahaa, waddaduu mari lahaa buu yuu tusaya. Wiilku waa wiil Sacuudi oo madow ah, dadkan Afrikaanka laakiin Sacuudiyaan. Waxaan marka ku soo hagaagnay markaan eryadanadii ku soo dhownahay baa waddadii meeshaan ka leexan lahaynoo xidhan baan ku soo hagaagnay. Wiilkii askari meesha taagnaa buu u tegey, markaasuu yidhi warniyow dad duqay aan wadnaayoo culculuse jidka noo ogolo aan marno, dadkan wakaa deegaankoodii halka way, meel kaloon maraanna male, noo fasax, jidku waa xidhan yahay. Markaasuu yidhi maya. Wiilkii ordayaa nugu soo noqdayo, markaasuu wuxuu yidhi kaalaya la hadlo oo luqad carabi ha kula hadlina. Maxaa dhacay? May luqad carabi haddaad kula hadashaa waxba idinka yeeli maayo, luqad Ingiriiska kula hadla. Yar shariifa ila socdo markaasoo qod baabuurka dadkan wada, isagii baa degey, wuu yaqaanay luqada carabiga wuu yaqaanay, laakiin mar rabo inuu ku hadlo, Ingiriis buu kula hadlay. Marka meeshaana ka nimid, Maraykan ka nimid, sidaanaan nahay, dadkan aan wadnaa, meesha noo banneen. Dabcan kii wuu naga diiday, laakiin ku kalaa naga oggolaa. Kadaalika markaad eeraboodarada ka degayso, haddii aad luqa carabiya ku hadasho waxaa laga yaabaa inaad danba lagaa gelinba, laakiin markaad waxoogaa ingiriisa tuurato khalaas.
Marka luqaddan ummaddeedii baa halkaa dhigtay, soo ma? Mustashriqiinta marka fikirkoodii isticmaarkuna u adeegay baa waxay gaadhsiiyeen ummadda muslimka ah in ay luuqadeedii carabiga ahayd ay ka fogaato. Waana arrin la dejiyey mustashriqiinta asalka daraasada keenay, waana hawl ay fuliyeen ee gumaystaha iyo dowladuhu ka tegey. Marka waa qodob ka mid ah ujeeddooyinkoodii oo ay xaqiijinayaan mustashriqiinta iyo gumaysigiiyo wixii la socdaba inay muslimiinta iyo luqadda carabiga kala fogeeyaan. Wakadalika ujeeddooyinkooda waxaa ka mid ah oon ku gabagabaynayna caawa insha allahu tacala darsigeenna irjaacu lislaam ila masaadira yahuudiya wa nasraaniya badala min irjaaci atashaabuhi bayna alislaami wa haatayn addiyaanatayn ila waxdati almasdar. Islaamka oo loo celiyo inuu ama yahuudiye ka soo jeedo ama nasraaniye ka soo jeedo, ayadoo loo deliishanayo meesha ay iska shabbahaan, meelaha ay isaga eg yihiin qur'aanka iyo Towreed ama Injiil. Meelo waxaa jira ay iskaga eg yihiin, leanna qur'aankuna Ilaahay buu ka yimid tabaaraka wa tacaala, Towreedna asalkeedu Allay ka timid, Injiilna asalkeedu Ilahay bay ka timid, laakiin labada kitaabba gacantay la galeenoo culimmadoodiibaa isbeddel ku sameeyey, waxna waa ku siyaadiyeen, waxna waa ka dhimeen, wax sidiisiioo sidii Ilahay u soo dejiyeyna waa ku jiraa. Waxaa iswaafaqaya marka mararka qaarkood Towreed wax ku yaalla ama Injiil wax ku yaalla iyo qur-aanku wuxuu sheegay baa iswaafaqaya. Markaasaa waxay dhahayaan maadaama ay iswaafaqeen qur-aankuna dambeeyey, qur'aanka waxaa laga soo qaatay Towreed iyo Injiil baa laga soo qaatay. Sida saxdii maxay ahayd? Sida saxdii waxa weeye maadaama kutubtani ay isku asal yihiin, hal meel la ka wada yimaadeen, inta ay Towreed iyo Injiili qur-aanka ka waafaqday intaasi waa sax, oo waxyaalaha aynan bedelin culimmadoodii bay ka mid tahay. Soo saas maa? Saasaa sax. Ayagu laakiin maxay u deliishadeen in qur'aanka laga soo qaatay Towreed iyo Injiil. Arrintaasi aad bay xoogga u saareen. Weliba ninka arrintaa iyadaa laba nin baa aad ugu caanbaxay. Ninkii hadda aan sheegaynay oo la yidhaahdo Goldziher la yidhaahdo iyo Shakhti nin la yidhaahdo Shakhti, oo labaduba yani waxa weeya mustashriqiin ah. Ninkaasi muxuu ahaayey, labaduba waxay tilmaamayaan in diinta islaamka yahuudiyada laga soo qaatay. Mustashriqiinta masiixiyaduna wuxuu leeyahay muxuu ahaayey Sheekh Mustafa Sibaaxi wuxuu leeyahay way un iska dabagaleen mooye, laakiin asalka nimanka doonaya inay qur-aanka halkaa salka u saaraan iyo diinta islaamka waa labadaa nin weeye. Khaasatan sida uu leeyahay Doctor Alcumari, qasaska diiniga ah ama qisaska qur-aanka iyo sunnada ku yimid ayaa arrintaa iyada ah u isticmaaleen meelaha ay isaga yimaadaan Towreed iyo Injiil iyo qur'aanku ay isaga eg yihiin. Asalkuna waxay ahayd buu leeyahay in lagu fasiro masdarkooda mid ah, meelahay iska waafaqeenna waa meelaha Towreed iyo Injiil sugan, maadaama qur-aanka aan la bedelin isagaa asal ah. Ee ma aha inay kutusayso in qur-aanka laga soo qaatay Towreed iyo Injiil, maxaa yeelay isumaba ekaba. Inayna isu ekayna waxaa kutusaya kutubta hadda iyagu haystaan shirki bay ku salaysan tahay, soo ma? Qur-aankuna muxuu ku salaysan yahay? Tawxiid buu ku salaysan yahay. Seebaa tawxiid looga soo qaatay shirki? Waaba mutanaaqidaan, laa yajtamicaan, isuma imaan karaan. Waa midda labaadee Towreed iyo Injiil hadda ku jirta gacanta reer galbeedka ku jirta iyo kiniisadda ku jirtaayey, Towreed iyo Injiishaasi wax axkaamoo quman kuma yaallaan. Waa iska aadaab iyo akhlaaq iyo nooc axwaalu shakhsiya iyo bacdu almasaa'il oon badnayn. Laakiin iyo qur-aanka iyo sunnadu maxay ka hadlayaan? Qur-aanka iyo sunnadu noloshoo dhan bay ka hadlayaan. Xaggay kaga taallaa Towreed iyo Injiil marka? Qur-aanku wuxuu ka hadlaya iyo sunnadu waxay ka hadlayaan caqiidadii bay ka hadlayaan, akhlaaqdii bay ka hadlayaan, aadaabtii bay ka hadlayaan, axkaamtii bay ka hadlayaan, dhaqaalihii bay ka hadlayaan, siyaasaddii bay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan dastuurkii iyo qaanuunkii bay ka hadlayaan, qoyskii iyo xeerkiisii bay ka hadlayaan. Yacni waxay ka tagta ma jirto. Shareecada saa u guda weyne noloshoo dhan ka hadlaysaay xaggee bay Towreed iyo Injiil kaga taallaa? Waa waxaan jawaab lahay, kumaba yaallaba warka noocaas. See looga soo qaatay marka? Waa been qayaxan, waa wuxuu la doonayo wax magaradka in lagu khaldo. Lilasaf wakhtigaa inaga dhammaaday, insha allahu tacaala intaasaan ku ekayn doonnaa. Qaybta labaadna habeen dambe inoo noqon doontaa insha allahu tacaala. Laakiin ruuxa muslimka ahee bii'a muslima ku koray ee diinta bartay ee yaqaana, Warkan aan sheegayaan mustashriqiintu sheegayaan, markaaba caqiidadiisaa diidaysa, markaaba caqiidadiisa iyo wuxuu rumaysan yahay waa tufaya. Laakiin yaa laga dhaadhiciyaa mataqaanaa? Waxaa laga dhaadhiciyaa inta badan oo ku ta'asura dadka loo yaqaano muthaqafiinta, aqoonta maadooyinka kale ama culuumta kale aqoonta u leh, diintoodana aqoonteedu ku yar tahay. Inta badan dadka ku ta'asura afkaartaasi waa dadkaa waay. Yacni wuxuu yaqaanaa maalan sayniska, maalan waa muhandis oo maalan waxa injineeriyaduu bartay, caafimaadkuu bartay, cilmiga siyaasadduu bartay, cilmiga maamulkuu bartay, wahaakada. Waa PhD oo wuxuu haystaa dictoraa buu haystaa, laakiin diintiisa waxba kama yaqaan. Kaasoo kale marka ayay afkaarta noocani inta badan dadka ay gasho ee ay saamayso dadkaasay u badan tahay, khaasatan dadka daraasaadka ka diyaariya ama daraasaadka sare sida maajisteerada iyo dictoorada jaamacadaha aan islaamiga ahayn, jaamacadaha islaamiga caalamka ku yallaayay qaybahooda diinta islaamka lagu bartaay inta badan mustashriqiin baa gacanta ku haya. Jaamacadan hadda maalan Kenya ku yaalla, yani Nairobi iyo Kenyatta iyo qaybo waxaa jira diinta lagu darso, soo ma, oo shahaadaad sare lagaga qaato. Yaa gacanta ku haya ma taqaanaa? Waxaa gacanta ku haya oo dadka darsana u badan yihiin oo duruusta bixinaya waa qoladaa mustashriqiinta wa, waa qolada gaalada ah diintana bartay ay u badan yihiin. Jaamacadaha reer galbeedka sidoo kale, jaamacad aan qayb islaamka lagu barto iyo xadaarada reer bariga muslimiinta iyo luuqadooda jaamacadaan lahayn ma jirto. Laakiin yaa gacanta ku haya? Mustashriqiin baa gacanta ku haya. Ninka ka soo baxay marka ama dictooro ku diyaarinaya ama maajiseero ku diyaarinayaaye, masaadirta uu u noqonayo waa kuwa iyagu qoreen. Hadduu masaadir kale oo saxa wax ka soo guuriyo oo risaaladiisa ku saleeyo, risaaladiisa la aqbali maayo, way tuurayaan. Darajadii dictoorada iyo maajiseeradana ma qaadan karo. Leesh? Leanna wixii loogu talagalay jaamacaddee looba furayba ayuu garab maray miskiinkani. Saas daraaddeed waxa la leeyahay waad qaldan tahay, fikraddii 1400 ka hor laga soo tegay baad wadataa baa la leeyahay. Waata uu tegi doonaa, waan ka sheekayn doonaa nin intuu risaalo diyaariyey dictooraa oo jaamacadahooda mid ka mida ka diyaariyey oo uu masaadirtii diinta islaamka ee asalkahay u laabto wax ka soo guuriyey, risaaladiisii o dhan la ilqeeyo meesha laga saaray oo la yidhi adeer waxba maada qorin. Maxay rabaan marka? Waxana iyagoo qoreen in loo laabto wax laga soo qaado. Mushkilada ugu weyni marka qolyaha ay haysato waa qolyaha iyaga. Qolyaha labaad waa qolada calmaaniyiineen ka sheekayn doono oy macallimiin u noqdeen oy wax bareen. Asalkoodu waa muslimiin, luuqadeennay ku hadlaan, waa carab, waa maalan waxa weye waa bakistaaniyiin, waa indunuusiyiin, qaar badan soomaaliinay ku jiraan baa dhici karta. Laakiin yay wax ka barteen? Mustashriqiintaasaa wax soo baray. Afkaartii mustashriqiinta ay marka xambaarsan yihiin, asagoo Faarax ah, Maxamed ah, Cabdullaahi ah, Jaamic ah, magacii ah, garanayso in hebel ah baa injinka ku rakiban, waa injin kale. Qoladaa marka waa qolada calmaaniyiinta la yidhahdo. Wakhti kale iyo mawduuc kale aynu u leenahay insha Allahu tacala, laakiin meelaha ay saameeyeen baan tilmaamaynaa. Darsigeenna habeen dambe insha Allahu tacaala baynu qaybta dambe ku dhammaystiri doonnaa. Mawduucuna aayado fara badan iyo axaadiis fara badan maydaan ka maqlin sidii caadadu ahaan jirta, soo ma? Ha, hebel baa yidhi iyo goldaser iyo jas iyo balaayo maan ku haynay, soo ma? Leanna mawduucaa saas mawduuc muxuu yahay? Niman gaalo ah oo diinteenna bartay ku soo duulay inay kharribaan baan ka sheekaynayna, soo ma? Ma aha marka mawduucii yani waxa weye markaan ayaga radinaynoon leenahay warkaasi ma saxsana baan ayad qur'aan iyo xadiis keeni karna, laakiin afkaartoodii iyo fikirkani xaggee ka yimid maan raadkiisa haynaa oon raad qaadaynaa insha Allahu tacala. Sidaasi aanu fahanno. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.